Kulanti wanaagsan dhammaantiin akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Afmeer TV iyo warar deg dega oo naga soo gaadhay wadanka Soomaalida ee Itoobiya gumaysato: Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur, Fiiq, Wardheer iyo Jigjiga. Wararkan deg dega ah waxay sheegayaan in xabaddu si toosa ay uga socoto dhammaan goobaha aan soo sheegnay oo isku hayaan ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ay horay uga mid ahaayeen. Sidoo kale shacabka ayaa la soo baxay calankooda iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin. Waayahay, raalli ahaada.
Wadadada dhulkeenu habeenkay gilgilatay. Guddidii heshiiye gola jowxa ee sare. Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatay.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan gudagelaynaa xaaladda culus oo ka socota dalkii ayaan gudagelaynaa. Xabadoo si toos ah aan dhawaqeeda u dhageysanayna xilligan xaadirka oo ka socota magaalada Jigjiga iyo agaarkeeda, oo ciidamada Itoobiya si wararku nagu soo gaadhayaan ay dhinaca Harar u jihaysteen ayaanu gudagelaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Okay.
Guddidii heshiiye gola jowxa ee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Waayo, soo dhawaada dhammaantiin.
Wixii u geeyey gabaryahay baliishe. Jooxooy baliishe. Wixii u
Kanle Cabdi Iley waa tuug. Tuugga markuu ahaa markii horeba Soomaalida la socon. Hore Cabdiraxmaan, tuugga markuu ahaa Soomaalida la socon Cabdi Iley 20-kii sane ugu dambeeyey. Get out, looga bax meesha. Bal wuxuu ka hadlaya dhegeyso. 20 sano kabaha usoo wada dadka la xasuuqaya, markaasuu ku leeyahay Cabdi Iley tuug wey. Hadda waxay kuusoo sheegeen baad noo sheegaysaa daba dhilifka xunka. Okay, soo dhawaada dhammaantiin.
Gobanimada walago godka akhriyo ilka loo gala gowracatada weli garanine geedkooda boo. Gobanimada walago.
Kulanti wanaagsan dhammaantiin, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waan idinka raaligelinaya, waan xabeebsanahay. Waa subax Sabti ah. Akhyaaray, waxayna soo gaadhay warar deg dega oo naga soo gaadhay magaalada Goday, Qabri Dahare, Dhagax Buur, Shaygoosh, Wardheer, Qalaafe, Dhuxun, Iimey iyo magaalada Shilaabo, sidoo kale Fiiq. Wararkaas oo dhan waxay sheegayaan in dadku bannaanka ay taagan yihiin ay wataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Saaka xilli hore markay ahayd waxaa kulan galay maamulkii Cabdi Iley iyagoo shiraya oo shir u fadhiya. Magaalada waxaa soo galay ciidamada federaalka Itoobiya lagu sheego oo xarumihii ama eerboorka ama hoolkii Sayidka goobta lagu magacaabo iyo goobtii ay baarlamaankoodu ay fadhiisan jireen maamulka Cabdi Iley la wareegay.
Ogaada hadda markaa maamulka Cabdi Ileyna wuu shiraya. Waxaa soo gelaya waa ciidanka Etoobiya oo ay ka tirsanaayeen. Dadkii markay ka war heleen arrintaas, magaaladii Jigjiga oo dhan baa gilgilatay, waa la isu soo baxay. Dhammaan shacabka magaalada Jigjiga siday warku nagu soo gaadhayaan oo aad sawirada ka arkaysaan, calanka Jamhuuriyadda Federaalka yay ruuxayaan. Sidoo kale waxay gubayaan calanka Etoobiya. Isla markiiba siday wararku nagu soo gaadhayaan, ciidanka Liyu Booliska oo ka tirsanaa ciidanka Etoobiya ayaa ka hortagay ciidanka federaalka. Xabad xoogla ayaa ka bilaabatay eeraboorka. Isla markiiba way ka saareen hoolkii Sayidka iyo baarlamaankiiba. Waxaa la isula dhaadhacay dhinaca Garab Case. Waa isla ciidanka Etoobiya islaynaya Liyu Booliskii iyo federaalki. Xerada Garab Case keliya ayay ku harsan yihiin xilligan xaadirka ah, halkaas oo iyadana la sheegayo in xabaddu ayna qoriga afkiisa ka bixin. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo ka tirsanaa ciidanka Etoobiya ayaa u jahaystay dhinaca magaalada Harar oo ay u carareen qaybo ka mid a ciidankii Etoobiya ee Jigjiga la wareegay saaka. Magaalada Dhagax Buur dhammaan waxaa dabka la geliyey xeryahii ciidanka, waxaa laga gurtay wixii lay. Halkaa waxaa isku hor fadhiya qaybo ka hadhaa ah oo ciidanka Etoobiya ka tirsan iyo shacabka magaalada Dhagax Buur. Magaalada Goday aan hortaa u noqdo. Magaalada Jigjiga saddex xero, saddex saldhig oo military oo ku tiilay. Waxaan haynaa muuqaaladii iyadoo dadku ay si toosa u bililiqaysanayaan xeryaha ciidanka gumaysiga Etoobiya. Khiyaaray, warkeennu kuma saabsana Cabdi Iley iyo kooxdiisa, midna kuma salaysna. Xaqaa'iqa jira ee dhabta ayaan ka hadlaynaa. Magaalada Jigjiga saddex saldhig oo ay lahaayeen militariga Etoobiya waxaa la wareegay shacabka magaalada Jigjiga. Dhammaan agabkii yiilay ee ciidan ood ogtiin gumaysiga Etoobiya in halkaa hub badan u yiilay, waxaa la wareegay shacabka. Saddexdaas saldhig markay dadkii la wareegeen iyo hoolashii, hoolkii Sayidka, garoonka diyaaradaha Jigjiga iyo baarlamaan kusheega halku fadhiisan jiray maamulkaas, intaa markii lala wareegay, ay la wareegeen shacabka, waxaa loo jihaystay xerada Garab Case oo isku urursadeen ciidamadii gumaysiga Etoobiya. Intaas markay dhacday, isla markiiba magaalada Goday iyadana waxaa ka bilowday kacdoon lamida kacdoonka Jigjiga. Waxaa lala wareegay laba saldhig. U fiirsada, laba saldhig oo ku yiilay magaalada Goday. Laba saldhig ayay la wareegeen shacabkii magaalada Goday. Dhammaan agabkii yiile ay ka qaateen, waxayna wataan calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo calanka jabhadda ONLF. Arrintu waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Maamulkii gumaysiga u shaqaynayey iyo gumaysigii way isku fashilmeen, way isla shiidayaan. Halkaas waxaa soo baxay shacabkii oo dhinaca oo leh shidaalkanaga lama guran karayo, shidaalkanaga cid qaadan karta male. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Maraykanka wuxuu ka yidhi 5% bay leeyihiin, 5% bay Soomaalidu leedahay buu yidhi shidaalka. Shacabka waxaad moodaa marka waxaa taabatay gumaysi nooc cusuba oo abaabulkiisa uu socdo oo ku wajahan dhulka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu taageero u muujiyo. Haddaba magaalada Goday labadaas saldhig baa lala wareegay. Hal gooba ayay kaga harsan yihiin magaalada Goday oo la sheegay dhinaca eerboorka inay isugu tageen. Xabadduna way dhacaysaa, waa inaad ogaataan. Dadka shacabka ah isla markiiba waxay isu habeeyeen qaab abaabulan oo ay kaga hortegayaan in nooc cusub oo gumaysiya inuu dalka soo galo. Waxaan kala qaadaynaa laba arrimood: arrinta maamulka Cabdi Iley iyo waxaan kala qaadaynaa shacabka. Innaga shacabka ayaynu nahay, shacabka rabitaankoodaynu ku soconnaa. Shacabka maanta waxay caddeeyeen Jigjiga, Qabridahan iyo Goday iyo Dhagax Buur dhammaantood waxay caddeeyeen Wardheer inay dad Soomaaliya yihiin, inay calanka Soomaaliya Soomaaliyeed ee buluugga uu yahay calankooda dhabta. Waxaa ugu dambeysay magaalada Jigjiga calanka buluugga oo lagu arko 77-dii baa ugu dambeysay. Arrintu halkaasay maraysaa. Maamulkii u shaqaynayay gumaysiga iyo ciidamadii gumaysiga dagaal baa dhex maray. Shacabkuna codkooda ayay dhiibanayaan iyagoo la dooni mayna Etoobiya ma qaadan karta shidaalkanaga. Haddaba Halkaas ayaa akhyaaray maraysaa barnaamijkan gaadhsiiya bulshada, sheergalaya qof kastoo Soomaaliya inuu arko weeyaan halka ay wax marayaan. Goorraweed oo magaalada Jigjiga aan la hadlaynay, waxaan iska maqli weynay qofkii aan la hadlayey dhawaqa xabadda ayaan iska maqli weynay ka dhacaysa. Xabadda markaan weydiiyeen xabaddan waa maxay, waxay yidhaheen xabaddu waa xabad dhoolatus ah oo mataqaanaa ay ugu goodinayaan mataqaanaa qolyihii ay la shaqaynayeen soo markii hore ay soo weeraray. Laakiin xilliga xaadirkaasi ay sheegeen magaalada Jigjiga ciidan is hor fadhiya oo xabadda isku ridaya ma jiro. Ciidamadii Etoobiya siday wararku ay nagu soo gaarayaan waxay u jihaysteen dhinaca Harar, magaalada maaragtay ayay u jihaysteen. Arrintan marka ay isku fashilmeen kuwii Etoobiya la shaqaynayey iyo kuwii maaragtay lahaa Etoobiyaan la wareegnay oo qabsanay, waxa weeyaan isu tuur bay noqonaysaa. Sidaad ogtihiin, xurguf weyn ayaa ka dhexaysay Soomaalida iyo Oromada oo ay abuureen TPLF. Arrintan waxay caawinaysaa marka in ay hal dhinac ay caawinayaan marka xukunka Abiy Axmed saasay u ekaanaysaa. Halka arrintaas saasay u ekaanaysaa. Shidaalka Soomaaliyeed, shidaalka ku jira gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato, 5% buu Soomaaligu leeyahay. Caqli maskaxda ka shaqaysiyaa loo baahan yahay. Haddaadan caqli lahayn, maskaxdu mashiin ay ku shaqaynaysa ma haysanaysid. Haddaba qof kastoo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay maanta inuu taageero jabhadda ONLF, inuu taageero. Arrintu meel halis ayay maraysaa. Waryaa Soomaaliya bay tegaysaa arrintu maalin dhow. Shacabka Jigjiga iyo gobolkaas waxay caddeeyeen inay u taagan yihiin Soomaalinimo ayay maanta caddeeyeen. 77-dii ayaa ugu dambeysay in calanka laga taago dhulkaa, in si dhab ah ay calanka buluugga ah ay dadku si xora u yidhaan kanaan leeyahay, kii Itoobiyana ay gubaan. Wararka kale ee na soo gaadhay waxay sheegayaan magaalada Jigjiga in kooxdii Cabdi Iley weli ay ku sugan yihiin, halkaana aad aragteen muuqaala ay iska duubayaan. Innagu waxaan arrinta ka nahay shacabka ayaan mar kasta inaan qarin shacabka rabitaankooda waa inaan caddayno wey. Etoobiya way gumaystaa dalkaa Soomaaliyeed, raallina kama noqonayno inay kusoo duusho. Wax raalli laga noqon kara ma aha, wax raalli laga noqon karo Etoobiya iyo gumaysi cusub ma aha. Shidaalka Soomaali baa leh, Etoobiya ma leh. Maamulka Oromada waxaad moodaa hadday sidan ku socdaan, yacni in arrintu ay meel xun tegayso. Laba arrin bay noqonaysaa: in ciidankaas ay shacabka islaynayaan iyo kooxda Liyu Booliska ah oo iyagu taageeraya Cabdi Iley in ay cid kale amar siisay. Haddii laga soo amray xafiiska Abiy Axmed oo Abiy Axmed uu yidhi hala weeraro maamulkii halkaa uga jiray Etoobiya, oo ay macnaha sida u dhacday ka fashilantay, waxa weeyaan way u dhammaanaysaa xukunkiisa, way u dhammaanaysaa xukunkiisa. Haddii nimankii Tigreeg ahaa oo weli ciidamada ku dhex jira iyo saraakiil kale hadday fuliyeen oo arrinta fuliyeenna, waa anada wey dhinac buu uga dabaalan karaya. Haddii ay u dan leeyihiin Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulkii halkaa uga jiray intay dir Addis Ababa ka yimid weygii hore, halkaasay ku qabsan kareen. Marka waxay caddaynaysaa arrintu inay Cabdi Iley kooxdiisa ka guda weyn tahay oo loo socdo shidaalka iyo dalka Soomaaliyeed, in la doonayo nidaam ay doonayaan oo nidaam dabaqoodhi cusub ah, inay nidaam cusub oo dabadhilifa inay ka dhistaan meesha ay doonayaan. Laakiin maamulka halkaa uga jiray ee iyagu bajetka siiyaan, ee ciidamada iyagu mushaarka siiyaan, inay qaabka u wajahaan, waxay fashil ku noqonaysaa maamulka hadda ka jira Addis Ababa. Haddii ay ugu talagaleen in ayna ugu talagelin saan hore usoo sheegay oo ay arrintani ahayd in Cabdi maaratay Cabdi Iley kooxdiisa ay koox ciidamada ah oo aan ka amar qaadan Abiy Axmed haddii ay jiraan, iyadana waa case kala wey, arrin kala wey. Laakiin labada qodob bay u kala baxaysaa: in Etoobiya ay burburtay oo nin walba meeshu doono uu qabsanayo, bililaqaysanayo, in amarkan uu toos soo bixiyey Abiy Axmed, uu yidhi ha la soo qabto Cabdi Iley kooxdiisa, maamul cusubna ii geeya Jigjiga, maamul cusub Jigjiga ii geeya iyo dalkaa Soomaaliyeed, shidaalkana waan la soo baxaya. U fiirsada, Ciddii baawarle waa la arki doonaa ninkaas, ciddii baawarle waa la arki doonaa. Waxaa la yidhi maba dhalina dhowr maxay dhowrsan ogaan bay ahayd. Dhulka Soomaali baa leh, lama gumaysan karayo, lamana addoonsan karo. Shidaalkana hal litira ma qaadan kartaa. Maanta waxaan idiin caddaynaya, halka ka caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed uu diyaar yahay dhulkiisa inuu difaacdo, inuu mid yahay mid. Way isaga dartay Etoobiya, way isaga dartay Etoobiya. Kuway dhaleen baa meesha ka buuxa, waan ka wada saaraya sibris. Waa yahay, marka halkaasay akhyaaray maraysaa. Haddii aan ku celiyo, saaka aroornimadii hore maamulka Cabdi Iley oo shiraya ayay ciidamo federaalka Etoobiya wax lagu sheega oo Abasiniana ayaa soo galay Jigjiga. Garoonka diyaaradahay la wareegeen, baarlamaankii maamulkaas halkaa uga arriminayay ee iyaga la socday dabaqoodhiga habay la wareegeen, hoolashii shirarka ay ku qabsanayeen bay la wareegeen, waddooyinkii bay la wareegeen. Intaa markay dhacday, waxaa dhacay ciidamadii iyaga ka tirsanaa ay iyagu abuureen ee Liyu Booliska iyo iyagiibaa islaayay. Waad garatee soo maaha? Shacabkii magaalada oo maqlay in shidaalka Soomaaliyeed halkaa ku jira ay la soo baxayaan maamulkan cusub ee Etoobiya hadda ka arrimiya. Markii la yidhi Soomaalidu 5% bay shidaalka ku leedahay, ayaa horta shacabka kicisay. Ee shacabkan shacab Cabdi Iley u mudaharaadaya ma aha. Cabdi Iley maamulka halkaa ka jiray shacab u mudaharaadaya ma aha. Soomaali waxay maqashay shidaalkan 5% baad leedihiin. War 5% anaa iskale shidaalka seed ku yeelan kartaa adigoo daraad xoroobay oo 300 oo sano lagu gumaysanayay? Taa waa inaad ogaataan. Marka maanta arrintu way culus tahay. Fashilkii ugu weynaa ayuuna dhex fadhiyaa Abiy Axmed, fashilkii ugu weynaa buu dhex fadhiyaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa ciidamadiisu markay dadka xabad ku furaan shacabka ah ee hal ruuxoo shacaba dilaan, markaasaan ogaanaynaa inuu fikirkii Abasinia wato iyo inuusan wadan oo dimuqraadiyaddu sheegaya uu wato, markaasaan ogaanaynaa. Soomaaliguna sidiisaba cidna ma baryaba. Qofka Soomaaliga ah, kuwa hadda meeshan ku jiraan u malaynaya inay qoladiisa yihiin. Soomaalidu cidna ma barido, waa taqaanaan. Cid Soomaaligu ma daba fadhiisto. Kuwii cadcadaabaa la daba fadhiisan waaye, sababa waa mid madow oo kabala, yah, waa mid madow oo kabala oo Afrikaana, cidna ma daba fadhiisanayso. Haddaba arrintii halkaasay maraysaa. Waxaa la sugayey xilligan in wadahadal dhaco, in Etoobiya waxa la yidhaha ay isbeddeshay, in qolo waliba xaqeeda ay ku doonato si nabadgelyo ah. Laakiin xilligan in ay fawdo cusub ka abuuraan taliska cusub ee ay hogaaminayaan qoladan Abiy Axmed, haddii ay fawdo abuuraan oo ay rabaan gumaysigii Etoobiya noociisii oo kale in Soomaalida lagu sii wado, may u shaqaynaysaa? Marka waxaan idin caddaynaynaa magaalada Jigjiga calankii buluugga ahaa in maanta laga taagay, uu ka babanayo. Ma aha Cabdi Iley kooxdiisa waxa ka taagay, ma aha ciidan New Boolisa, ma aha. Waxaa weeye waa shacabka Soomaaliyeed ayaa wata calanka, lamana qasbi karo, lamana qasbi karo. Taa waa inaad ogaataan. Waad garateen soo maa? Shidaalka Soomaaliyeedna lama bixi karaan, Tigree baa la bixi kari waaye. Kuwa ka tabar yar maxaad u malaynaysaa marka? Waaye halkaa kusoo qora qofka Soomaaliga ee diyaar u ah shidaalka in ay dhoofsadaan nimankan hadda xukunka qabsaday. Yaa diyaar u ah Soomaaliya in shidaalka ay Etoobiya waxa la yidhaha qaadato? Qof Soomaaliya diyaar u ah maa jira? Idil soo dhowow, waa ku salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Shacabka Oromada waa shacab deris Soomaalida la ah, waa shacab loo baahan yahay nabad in lagu wada noolaado. Taas markasta waan ku celcelinaynaa. Oromo Soomaalida waxay leeyihin xuduud aada u dheer. Waxaan ku baaqaynaa in nabad lagula noolaado Soomaali dhulka Oromada, nabadgeliyo. Etoobiya soo ma aha hadday xukunkeeda ay Ay hadda nidaamka ay taageersan yihiin. Hadda Etoobiya waxaanay la timid marka Soomaaligii bay yidhaheen 5% baad leedahay shidaalkii, 5% 5%, mush macquul. War Soomaalida dhulkeeda waa la qabsaday, yaa la hadlay oo weydiiyey afti? Sideed ku qodanaysaa? Joogitaankaagaba sharci darra aad dhulka joogto, dalka Soomaaliyeed qabsatay, joogitaanka aad joogtaaba sharci darraa. Sideed marka shidaalkaad ka hadlaysaa waa maxay? Waa in wada hadal yimaado oo laga wada hadlo. War Etoobiya, meesha maxaad u joogtaan? Soomaalida la weydiiyo dhinacay ku qanacsan yihiin inay dalkoodii Soomaaliya ay ku biirayaan, inay gooni u istaagayaan, waa in la weydiiyaa. Laakiin anaa kuu waxaa tahay, anaa kuu sheegaya oo shidaalkaagii iyo khayraadkaagiina waan guranayaa. Horta Soomaali baana annagu nalooguma dul socon karayo. Waana idiin sheegayaa, shidaalka qof kasta oo Soomaaliya baa difaacaya, qof kasta oo Soomaaliya ayaa difaacaya. Wixii maanta ka bilowda waa inaad ogaataan taas. Waa yahay, waxaan dib ugu noqonaynaa wararkeennii. Maamulka halkaa gumaysiga uga wakiilka ahaa ee Cabdi Iley, haddii ay doonayaan inay ka takhallusaan, wiiggii hore Adhisaba ka soo noqday. Marka waxa weeyaan, maxay halkaa ay tallaabo uga qaadi waayeen? Dadka shacabkaa kacdoonkooda lama caburin karo, wayna caddaatay. Ciidanka Itoobiyana magaalooyinka way ka saareen. Taa waa inaad ogaataan. Magaalo dhulkaa ku taalla Soomaaliyeed oo ciidanka Etoobiya ay ku hadhsan yihiin marka laga reebo laba gobol, raalli ahaada, marka laba gobol laga reebo, inta kale magaalooyinka bannaanka ayaa looga saaray. Xasan Cabdi Iley, 20 sano ayaad kabaha u waday, 20 sano ayaad la socotay. Uma hadlayna annagu Cabdi Iley, waxaan ka hadlaynaa shidaalkanaga. Been buu ku sheegay ninka yidhi shan baad leedihiin, been buu ku sheegay Cabdi Ileyna. Adigaa taageersanaa, calankaana adaa wata, calankiisii hore aad wadan jirtayna kaasaad ku bedelatay. Kaasoo kalena lama hadli kara annaga. Edab ku fadhi meesha, okay? Waayahay. Haddaba akhyaaray, maanta waddankaas Etoobiya ay gumaysato ee Soomaaliyeed waxaa ka socda dhibaato weyn baa ka socota. Deganaansho la-aan, markii horeba deganaansha kama jirin, nabadgelyo la-aan baa ka jirtay. Dhibaato ayaa shacabka lagu hayay, maamulka halkaa ka jiray iyo ciidanka Etoobiya ayaa dhibaateyn jiray. Haddana shaadhkii bay la soo baxeen caburis cusub iyo waxaa bilowday cagajuglayn. Shidaalkaan la baxayaa. Cabdi Iley iyo kooxdiisa way maamulan karaan, wayna bedelan karaan, laakiin baroorta orgega ka weyn. Waxaa la rabaa nidaam cusub oo dabaqoodhiya in dalka laga dhisaa la doonayaa, si shidaalka ay ugu maraan biriish uga dhigtaan. Cabdi Ileyna ma wada shaqayn karaan, waayo qoladii horuu la shaqayn jiray. Qoladan waxay doonayaan cid ay ku adeegtaan oo kaley doonayaan isaga inay qaab saas oo kale ah. Kolleyba caalamka waa laga hadli doonaa arrinta ka socota waddankaas, arrin sahlan ma aha. Aniga Jigjiga telefoonkii ugu dambeeye kula hadlo ninkii aan isla hadlaynay waan ismaqli weynay. Okay, raalli ahaada, raalli ahaada, codkan ka xidhay baalka waxaa furaa. Magaalada Jigjiga waxaan iska maqli weynay dhawaqa xabadda, waad garteen soo maa? Wax alla wixii Etoobiyaana soo gala waan ka saarayaa maanta. Wax alla wixii afka Etoobiya ku hadlaya waa afkan ka garaacaynaa. Ma soo geli karaan meesha, ma soo geli karaan. Wax alla wixii Etoobiya dabadhilif waa get out, iskaga baxa barnaamijka, ka baxa, iskaga baxa. Wax alla wixii Etoobiya dabadhilif waa, qofkii Soomaaliga xalaala baan wada joogaynaa halkan. Qof Soomaaliya oo dabadhilifa no more. Okay, markii horena maanaan ogolaan jirin. Ma taageerayno maamulka Cabdi Iley iyo kooxdiisa Etoobiya ka tirsanayd.
Dadka shacabka ah lama caburin karayo. Kacdoonka si aad ogtihiin dhowr bilood buu socday, wuxuu kasoo socday Shiniil uu kasoo socday ilaa iyo Mooyaal u gaadhay. Waa kacdoon shacab, waa wada taageerayn. Kan calanka kaas calanka kan calanka lagula soo baxay maanta buluugga ah ee Soomaaliyeed ayaa xaqa kaanaa la taageeraya. Kii hore laftiisu wuxuu ahaa mid dulmiga lagu diidan yahay, sax buu ahaa. Marka waa inaad ogaataan qofka Soomaaliga ah ee dulmiga diidan qof walba inuu taageero wey. Gobolka Shiniile waad ogtihiin dhibaatadii lagu sameeyey, wixii caburin lagu sameeyey, wixii dadkaas way ka gelgisheen. Finally fikirkii halkaa ka yimid ilaa Mooyaale tegay, maanta wuxuu isu bedelay mid Soomaali weyn isu bedelay. Waad garateen soo maaha? Dhammaan markaa dadka Soomaaliyeed ha is taageeraan, ha la isgarab istaago. Maalinba qof Soomaaliya meel lagu dubanayaa, maalinba qof Soomaaliya meel lagu xumaynayaa. Waxaa loo baahanya marka dadka Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan, in ay ku talagalaan. Haddii aad walaalkaa garab istaagi weydo, adigana waa lagu imanayaa. Haddaad joogto Kismaayo, haddaad joogto Baraawe, haddaad joogto Baydhaba, Xamar, haddaad joogto ilaa Jabuuti, waa lagu imanaya, waa hubaal wey. Wuu sheegay ra-iisul wasaarahan Etoobiya inuu ciidan bada oo ka Afrika ugu casrirsana dhisanayo. Wuu sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya la isku darayo, wuu sheegay, mama qarininba. Marka maanta waxaa loo baahan yahay kacdoonkan shacabka ee bilowday qofka Soomaaliga inuu taageero. Dhinaca kale waa in qofku uu taageero halganka ay ku jirto ONLF oo difaac waa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaliya, ummadda Soomaaliyeed difaac. Shidaalka Etoobiya waxaa ka difaacayay 25-tii sane lasoo dhaafay ONLF. Hal mar bay isku dayeen, maalinkiina waa la ogaa wixii ku dhacay. Hadday haddana isku dayeen, soo ma aha? Waxaa loo baahan yahay in albaabada loo furo jabhadda, in qof kastoo Soomaaliya uu tabarucaad siiyo, in qof kastoo Soomaaliya uu martigeliyo, in qof kastoo Soomaaliya uu taageero ayaa loo baahan yahay. Soo raalli ahaada hooti, war messengerka iga soo wacaya, telefoon baan kasoo galay, raalli ahaada. Anoon messengerka xidhin baa soo galay, qolyihii baa soo wacaya, Xamar baa laga soo wacaya. Marka raalli ahaada. Oo dee Xamar marka la joogo telefoonka aad buu saaran yahay Jigjiga iyo waddankii. Marka waan ka xumahay telefoonkan aanan ku talagelin, marka xagganay iga soo wacayaan. Xaaladu way isbedbedelayaan. Marka halkaa ayay arrintu maraysaa. Waxaad ogaataan ood ku tala gashaan Etoobiya maamulka qabsaday iyo maamulkii Jigjiga u joogay ee hore, labadaasiba inay isku dhaceen oo ay arrintu ka dhex taagan tahay. Dadka shacabkaana ay dhinac taagan yihiin oo ay leeyihiin dooni mayna Etoobiya, calanka Etoobiya halkaa lagu gubaya. Waad garateen sida aan soo sheegnay, saddex xero oo ciidanka Etoobiya ayaa Jigjiga laga saaray oo shacabku ay ka qabsadeen. Magaalada Godeyna laba xero. Dhagaxbuur tirada rasmiga ma hayno, laakiin kacdoonku magaalada Dhagaxbuur oo dhan yani dadku way la wareegeen gebi ahaanba. Markii hore waxay ahaydba xudunta kacdoonka Dhagaxbuur bay ahayd iyo Qabridahar. Arrimahaas oo dhan baa socda, akhyaarta sharafta leh. Haddii aan u geli lahay dad inaan soo qabanno, qof Jigjiga jooga hadduu joogo ha soo qabsado. Qolyaha Jigjiga khadkaan furayaa. Waxaan soo dhaweynaynaa keliya dadka Jigjiga jooga iyo Dhagaxbuur hadday soo gelayaan iyo Goday hadday soo geli karaan waan soo dhaweynaynaa. Qof kale ma soo qabanayno, qof jooga Jigjiga iyo Dhagaxbuur baan rabnaa iyo Qabridahar hadduu joogo. Halkaa kusoo qoro qofka jooga wadankii, waan soo qabanaynaa. Dadka kale ma soo qabanayno. Qofkii jooga Qabridahar, Dhagaxbuur iyo Jigjiga hasoo halkaa ha kusoo qoro, ha yidhaaha qofku anaa ku sugan oo goobtii jooga, qofkaa waan soo qabanaynaa. Qofuu dooni ha ahaado, halkaa ha kusoo qoro. Dad badan baa soo dalbaday, laakiin waxaan rabnaa akhyaaray inaan ogaano xaaladdu halkay marayso. Qof xogaala oo jooga magaalada Jigjiga ama Qabri Dahare ama Dhagaxbuur, qof dalkii jooga yaan doonaynaa halkaa inuu kusoo qoro anaa jooga yidhaa, waa soo qabanaynaa qofka, ra'yigiisana waan u fasaxaynaa. Waxaan u malaynayaa qof hadda ku jira si life kuma jiro oo soo geli kara. Dad badan baa soo dalbaday, ra'yigooday dabcan ka hadlayaan, lakin waxaan doonaynaa qof le anigaa ku sugan goobta ayaan doonaynaa inaan soo qabanno.
Waayahay, Etoobiya ha dhacdo. Waa Etoobiya, waa gumaysi weeyaan. Etoobiya gumaysi weeye, mana yeelayno Etoobiya gumaysigeeda. Xeerka caalamiga ogol, human rightskay ku tuntaan, waa wadan dadka mataqaanaa fircooniya weeye, ma ogolin Etoobiya. Sax, qofka Soomaaliga waxaad moodaa dhacdooyinka dhacaya Soomaali bay isu soo dhaweynayaan. Oo hah oo hah, way kala maqnayd. Waxaad moodaa Soomaali bay maanta isugu yeedhayaan nimankan. Waxaan codsanayaa qof jooga Jigjiga, Dhagax Buur iyo dalkii inuu soo galo liveka, aan soo qabano. Halkaa qofka kusoo qoro haddaad soo dalbatay, ma garanayo meeshaad joogto, laakiin anaa jooga ee soo qabo, qofka soo qoro, saasaan kusoo qabanaynaa. Haddii aan barnaamijka furo, dad badan baa ku jira, 1300 oo ruux baa daawanaysa hadda, iyo inta dib aynaan idinkula soconin kumanaanka hadda iyaguna la socda. Waxaan doonaynaa qof dalkii jooga oo xaaladda halkay marayso inoo sharaxaan doonaynaa. Waayahay shacab, maanta dad gobonimo doona isu yimid halkan. Laba dabadhilif baa soo gashay, waana ka saaray. Laba dabadhilif baa soo gashay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee kale waa soo dhaweynaynaa, iyo xitaa Oromada jecel gobonimada hadday nala joogaan, iyagana welcome baan leenahay. Ninkii dulmi diidan oo dhan waa soo dhaweynaynaa, laakiin nin u xaqlinaya gumaysiga Etoobiya ma soo dhaweynayno. Taa waa inaad ogaataan, gumaysi iyo Soomaali isma geli karaan. Soomaalidana markii hore awoodeedii baa la kala dhantaalay. In waxaa lagu xidhay koonfur, ina NFD, ina waxaa la Somaliland, ina waxaa la geeyey Jabuuti, ina waxaa la yidhi dhinacan. Sidaa daraaddeed iyada ayaa isdooranaysa baasho, waad garateen. Waxaan jeclaan lahayn Soomaali baa ku jirta meesha, that's why the Ingiriis maxaan uga hadlaynaa, Soomaali baan la hadlaynaa hadda, moogtay anagu laba qof oo ajnabiga lama hadlayno. Waayahay, speak English buu ku leeyahay, moogtahay. Okay, annaguba ajnabi baan la hadlaynaa, Soomaali baan la hadlaynaa. Waayahay, marka akhyaaray, waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan jeclaan lahayn qofka inuu wax Jigjiga iyo Dhagax Buur ka soo gala iyo Qabridahar. Dadkii way mashquulsan yihiin. Aniga telefoonaan isku dayay goor dhaweyd inaan waco Jigjiga. Waxaad maqlaysaa qofka ma maqlaysid, keliya waxaad maqlaysaa xabad baad maqlaysaa dhawaaqaysaa, wax kale ma maqlaysid. Halow, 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 bugbac, bugbac. Marka sidaa daraaddeed nimankii Tigreega ahaa iyo dad badan baa jaanis helaya. Etoobiya joog baa laga waayey, aayar fadhiso. International community waxay isku dayeen Etoobiya inay xal u raadiyaan, laakiin adigoon meel lama gaadhin oo cusub haddaad nag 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 soo tidhaa, way kula degaysaa. Haddii waa soo sheegay, haddii maamulka Abiy Axmed, prime ministerka Etoobiya, haddii uu arrintan involvement ku yahay, uu isagu ka dambeeyo, weji bay yeelanaysaa cad. Haddii ay ciidamada meesha jooga ee fawdada Etoobiya iyagu ay sameeyeen una ogeyna, waa another case. Soo maydaa fahmi? Waa another case. Laakiin mid baan idin sheegayaa, let me clear something aan maaragtay point. Dhulka Soomaali baa leh, gaaska iyo batroolka Soomaali baa leh. Qof u dhowaan kara oo taaban kara oo ursan kara ma jirto oo Soomaali ahayn. You understand? Qof aan Soomaali ahayn oo manaaficadsanaya ma jirto. Ya dagaalkan hadda maanta socda saasuu ku socdaa wey. Cabdile iyo kooxdiisa iyagaba la shaqaynayeen, iyagaba la shaqaynayeen. Waad garateen. Waayahay, waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad ogaataan ood ku tala gashaan dhulkan iyo dadkan Soomaaliyeed ee 9-ka milyan kor u dhaafaya iyo dhulkan sagaalka gobol ah ee baaxadda leh ee khayraadka leh, qof kastoo Soomaaliya ayuu u baahan yahay caawimaadiisa. Qof kastoo Soomaaliya ayuu u baahan yahay xoreyntiisa. Qof kastoo Soomaaliya ayuu uga baahan yahay qalinkiisa, codkiisa inuu ku difaaco.
Saa markaan leeyahay, wax cid lagu baryayaa ma jirto. Nin dantiisa lagu canaantay baa adduunka ugu xun baa leeyahay. Nin dantiisa lagu canaantay baa adduunka ugu xun. Jigjiga waad la socotaan, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland intay u jirto kilomitr waad la socotaan. 2 saacadood wey, waa 2 saacadood. Magaalada Goday la yidhaha Beledweyne mise kilomitr bay u jirtaa waad la socotaan. Waad garateen soo maaha? Shilaabo Hobyo mise u jirtaa waad la socotaan. Waxaa loo baahan yahay marka dalalka waaweyn ee caalamka, Brazil baa waxay difaacanaysaa interestkeeda, waxay difaacanaysaa ku yaalla South Africa iyo Bariga Africa iyo meelahaas intay aragtay. Marka qofka Soomaaliga intaa loo fadhiyo, ninkaa ka hortaaganee walaalkii ah dhibaatadaas soo socota, mayna ahayn inuu caawiyo, halkaa ku caawiyo. Ciidan kaagama baahna, wuxuu kaaga baahan yahay keliya caawimaad ayuu u baahan yahay. Caawimaad buu u baahan yahay ninka Soomaaliga, isaga iska celinay. Marka waxaan rabnaa khiyaaray hadday joogaan, haddii halkan ay soo geli karaan dad jooga magaalada Jigjiga, qof waxaan u baahannahay ku sugan Dhagaxbuur, Jigjiga, Qabri Dahar, qofkaasaan u baahannahay. Laakiin waxaan malaynayaa dadku way mashquulsan yihin. Midda kale, waxay sameeyeen telefoonadii maanta waad wacaysaa, markaad wacdo hal daqiiqo ka yar markaad isla hadashaan waa laga goynaya qofka, qof kasta oo dalkii jooga. Boosadii Etoobiya operatoradii waxay sameeyeen dagaal xagga miidiyaha bay qaadeen. Telefoon haddaad hadda Jigjiga u dirto way goynayaan markiiba, waa qofkii oo kula hadlaya ayaa la jaraya. Waayahay, haddii aan ku celiyo, Jigjiga ciidanka Etoobiya soo galay, waxay la wareegeen xarumihii maamulkii u shaqeynayay Etoobiya. Markay maamulihii xarumihii Etoobiya la wareegeenna, waxay islaayeen Liyu Booliska oo iyaga ka tirsanaabay islaayeen. Kadibna waxaa dhacay shacabkii magaalada ee Soomaaliyeed inay iyaguna ka faa'iidaystaan oo ay caddeeyaan shidaalkanaga dooni mayna Etoobiya inay bililaqaysato, dooni mayna gumaysi cusub ee Etoobiya, ku dhiiradaan calankii Soomaaliya iyo calankii ONLF iyo in meel walba maanta ay la babinayo, la gubayo calankii Etoobiya. New Booliskii iyo ciidanka Itoobiyana meelahaas is caydhsanayaan, meelahaas is caydhsanayaan. Markii horeba way wada shaqaynayeen, way iska tirsanaayeen, isku mid bay ahaayeen, sem hal meele mushaar ka qaataan, hal meele amarka laga siiyaa. Marka marna ma taageerayno annagu nidaamkaa meesha ka jira, marna ma taageerayno. Laakiin shacabka Soomaaliyeed in ciidamo militaria xilliga lagu qaxiyo oo lasoo geliyo arrin la taageeri kara maaha. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin akhyaarta sharafta leh. Dhulka Soomaali baa leh, shidaalka Soomaali baa leh, hantida Soomaali baa leh. Gobonimada Soomaaliyeedna lagama baryayo gumaysiga Etoobiya. Bal raalli ahaada, lambarkan oo Afrikaa qabanaya. Hale, wacalaykum salaam. Waa kuma? Waa isaga. Xaggeed joogtaa? Mooyaalaad joogtaa. Maxaad kala socotaa waddankii? Wuu ka go'ay, waa Mooyaale. Hadduu kusoo celiya waan arkaynaa. Waayo telefoonka saasaa loo goynaya, way soo hadlayaan dadkii, waa laga goynaya, ma garatay? Boosada Etoobiya goynaysa. Wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweyneynaa in nabadgelyo laguna noolaado, gobolka Oromada nabadgelyo inay Soomaali kula noolaato. Etoobiya soo ma aha. Etoobiya waxay la timaado waa in mataqaanaa, hadday nabad la timaadana nabadeeda la arko iyo wadahadal, haddii ay colaad la timaadana colaadeeda in la arko wey. Barya meesha ma taal. Laakiin Oromada deriska ee Soomaalida deriska la ah, walaalnimo iyo derisnima loo baahan yahay. Taa waa inaad ogaataan very clear. Shacabka Oromiya iyo Soomaali waa inay ku wada noolaadaan nabad. Oromana waxaan halkan uga baaqaynaa inayna ku milmin nidaamkan hadda Abiy Axmed uu wato, inayna ku taageerin oromanimo. Haddii uu la yimaado Abiy Axmed inuu Soomaali caburiyo, inuu digdig la yimaado, taas waxa weeye inay ku taageeraan, waxa weye xidhiirkii labada qoomiyadood ma fiicnaanayo. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka Oromada iyo maamulkooda inay ka fogaadaan labada shacab ee dariska ah wixii u keeni kara dhibaato, inay bannaan ka joogaan way fiicnaan lahayd. Guud ahaan akhyaaray, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad moodaa in intii hadda barnaamijkan ku jiray nus saaci wax soo kordhay ma garanayno, laakiin wararkii noogu dambeysay Jigjiga khadka telefoonkaa shaqayn waayey. Qofka markaad la hadasho hal daqiiqa markaad la hadashaan oo aadan ka maqlayn xabadda iyo qaylada, waa la goynayaa oo Etoobiyaan baa ka dhex hadlaya telefoonkii, operator Ethoobiyaana ka dhex hadlaya. Markaadii haddana Mooyaala soo celisay. Alag, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Hadda meel baan kaala soo hadlayaa, network waa daciif, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, xaggeed joogtaa?
Mooyaale, waa Axmed uu kusoo laabtay.
Maxaa cusub ood haysaa?
Waxaa cusub oon hayaa niyahow ee
Yaa ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Xaguu ka socdaa dagaalku?
Waxa shacabka lagu xasuuqaya, lagu baabi'inayana waa Soomaalinimo, ma garat?
Haye.
Marka Abii ra-iisul wasaarahan cusub ee waddanka hadda haysta, maamulka waxaanoo balaayo iyo waxaanoo dhan asagaa ka dambeeyo. Dadkana waxa laaynayo badana waa Oromo, ma garat?
Ay maanta see wuxu dhacayaan? Wax Jigjiga war ma ka haysaan iyo meelahan kale Goday wax ka dhacaya maanta?
Jigjiga niyahow xaaladdu way qasan tahay. Ninkii madaxweynaha Cabdi Cumar wuuna nabad qabaa, wax hadda dhibahoo gaaray ma lahan.
Xaguu ku sugan yahay Cabdiile? Xaguu ku sugan yahay?
Wuxuu ku sugan yahay xarunta meesha laga xukumo, maamulkiisa meesha laga xukumo. Saakaa la rabay in micnaha meesha inta laga soo qafaasho lasoo bixiyo, marka way suuroobi weyday. Wuu nabad qabaa, meeshiisu ku jiraa. Dagaal mar dhow bilowdayna hadda xabadda way socotaa, ma garatay?
Haye, xagee ka socotaa?
Waxay ka socotaa horta sidaa ogtahay ba xalayta waagu wuxuu ku bariyey.
Waa yahay, waa nin jooga Mooyaale oo na soo wacay telefoonka. Dabcan qofkii afmeer doonaya telefoonka wuxuu ku qoran yahay page-ka, halkaas ayuu naga soo wici karaa. Halkan waxaan ka caddaynaynaa shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada wax dagaal oo udhexeeya male, waa arrimo siyaasadeed. Wiilkan arrintu ka dhawaajiyey ma waafaqsanin. Soomaalida iyo Oromada dagaal official ah oo labada qolo ka dhexeeya ma jiro, waa arrin siyaasadeed oo ay ka tageen TPLF taa waa inaad ogaataan. Laakiin arrimahan kale ee socda ee Abiy Axmed uu ka hadlay, shidaalka uu yidhi boqolkiiba Soomaalidu 5 bay leedahay, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Qofkii meesha kusoo qora waxaan habboonayn ha ogaada mar dambe halkan ma soo gelayo. Edab inuu ku fadhiyo wey qofka. Qofkii dhiig Etoobiya ku jiro iyo dhiig Xabashi halkan yuuna isku soo gelin, waan idiin sheegaya. Qofkii Soomaaliya ama Oromo ah, xataa Oromo badan ba hadda laga yaaba inay nala joogaan, si asluuba qofka inuu ku joogo. Waayahay, Maxamed Xasan Cali, Maxamed Xasan Cali, waad dheereynaysaa, aad iyo aad baad maaragtay, waad xadgudbaysaa. Marka you have to Inaad ku fadhida si asluubaa loo baahan yahay. Okay, markaa soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan. Okay, hello, hello, how can we help you? Maxaa ka caawiyaa? Hello. Waayahay, aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah meel kastoo joogtaan. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa wadahadal. Xoog cidna laguma muquunin karayo. Maamulkaas Cabdi Iley iyo Itoobiyadii wada socotay iyagay u taallaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed yaan la qixinin, yaan la dhibaatayn. Khayraadkaas iyo karaamada Soomaaliyeed iyo shidaalkeeda yaan la isku taaban. Taa waa inaad ogaataan. Etoobiya wixii wada socday iyagay u taallaa, ama ha islaayaan ama ha iscad, laakiin dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatada ku jira in lasii dhibaateeyo oo loo awood sheegto, haddee waxaa li waraabadaala dirirtiisa loo tagaa. Maanta inay arkeen baan u malaynayaa Etoobiya, shacabkaas inay arkeen baan u malaynayaa maanta. Marka dhammaantiin haddii la haydhaa waxaan sidaan ku baaqnayba waxaan soo qabanayaa bal Jigjiga inuu inooga xog warramo oo xogaala ayaa soo qabanaynaa iyo waddankii waxa ka dhacaya. Jigjiga keliya ma aha. Alo, calaykum salaam. Maxaan ka caawinaa? Haye. Okay, hadda barnaamij baan ku jiraa live oo dad kun iyo dhowr xoogaa daawanayaan marka. Haye. Waayahay, waad mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Kulley dadkiiba telefoonada soo dhacdhacaya, marka waxaa imanaya warar kala duwan. Saad ogtihiin, hay-adda Human Rights Watch waxay soo saartay warbixin bishii aan soo dhaafnay ee July, xadgudubka iyo xasuuqa dhulka ka dhacay inuu aada u weyn yahay. Human Rights Watch waxay soo saartay xadgudub weyn inuu halkaa ka dhacay. Waad garatee soo maa? Hadda marka ciidamada militariga Etoobiya oo mooryaan aan xuquuqda aadanaha waxba ka aqoonin, haddii magaalooyinka lasoo geliyey shacabkuna ay iska celiyaan, maxaa diiday? Waxa meesha ka jira ee maamulka ee Etoobiya ay dhisatay iyo iyada iyagay u taallaa, laakiin baroortu way ka weyn tahay intaas. Etoobiya shidaalkay u socotaa way sheegtay, nidaam cusub oo dabaqoodhiya oo kuwan ka nooc kale iyadoo abuuratay bay doonaysaa inay samaysato. Sidaasay iyagu isugu haystaan, laakiin innaga ahaan, iyaga ahaan iyagay u taallaa, laakiin ka shacabka de waxa weeyaan lama caburi karo shacabka. Kacdoonka Shiniluu ka socday, Liibaan buu ka socday, Dhagaxbur buu ka socday, Goday buu ka socday, Qabridahar buu ka socday. Marka lama caburi karayo ummadda Soomaaliyeed. Gumaysi hadda cusub oo nooc cusub ah oo khayraadkii duulimaad ku ah, waxa weeye 5% baad leedihiin Soomaaliya, 5% baad shidaalkiina ku leedihiin. Taa afka lagama odhan baan leenahay, afka muuna ka odhan ninkaas Soomaaliya gar, afka muuna ka odhan taas.
Afhayeenkii jabhaddan waad dhegeysanayseen, shalay uu ka hadlay Caddaani, si cad oo clear uu sheegay. Safiya, waan ku salaamay, aad baan ku salaamayaa. Waxaan doonaynaa inaan Hubeeye soo qabanayaa intaan barnaamij ku jiray wararkii kolley si uu noola socodsiiyo, isagaa isha ku hayay, wuxuu ka tirsan yahay bahda Afmeer. Hubeeye soo qabso, isaga ayaan insha Allah barnaamijkeena kusoo xidhaynaa. Innaga baaqeena ugu dambeeya waxaa weeye shacabka Oromiya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay peace, nabad baa loo baahan yahay, nabad ayaa loo baahan yahay labada shacab dhexdooda. Marna taas yaan la ogolaanin in halkaa laga abuuro isku dhac. Waxaa loo baahan yahay nabad. Soo maaha maamulkan Addis Ababa, soo maaha ee Itoobiya magaceeda wata, shidaalka ay yidheen 5% baad leedihiin baa looga fadhiyaa meesha. Nin baa waxaa la yidhi magaalada Qabri Dahar ayuu sideetameeyadii ayuu ku gashaday baa layidhi tobaako oo qolyo jabhadoo meesha tegay ahaa. Tubaako ama buur afka la geliya lagama yaqaan. Nin baa ku arkay magaalada Qabdahar isagoo dhex socda, markaasuu yidhi: "Waxa afka kugu jira waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Waa tubaako." "Meeshaad ku tufi lahayd baa loo baahan yahay," buuri. Marka hadda waxaa loo baahan yahay Abiy Axmed 5% buu yidhi meeshu shidaalkaas uu marin lahaa iyo sidii uu ku cuni lahaa iyo inuu taabto ayaa looga fadhiyaa. Waad garatee, soo maha? May Oromada waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa nabad, waa ka Orom ahaan, laakiin iyayna ku dagmin ninkan Itoobiya uu ra-iisul wasaare u yahay. Fikirkii Abasinia Itoobiya inuu hadduu qaatay ma caddayn karno. Hadduu qaatay fikirkii Abiy Axmed, Abasinia, Tigreeg iyo Amxaare hadduu qaatay, Oromo bannaanka ha ka istaagaan. Waa dad darisaan nahay iyagu clear ninkaas sida Soomaalidu ay Cabdilay bannaanka uga joogaan, yaa ha ka istaagaan bannaanka. Waad garateen, soo maa? Oromo waxaan leenahay haddii ninkan uu noqdo nin wada dimuqraadiyad, sinaansho, wada hadal, cadaalad hadduu noqdo waa sax. Haddii uu laakiin leeyahay shidaalka Soomaaliyeed gobolka ku jira 5% bay Soomaalidu leedahay, inta kale Itoobiya qaadanaysa, Oromo yayna ku sirmin meesha waxaa ka soo socda, faraha la iskaga gubanaya. Oromo bannaanka ha ka istaagaan. Soomada fahmi? Isaga iyo Etoobiyadiisa uu hogaamiyo, uu hogaamiyaha u yahay, markaas ayaynu arki doonaa. Waayahay, waayo wararku way badan yihiin. Ninkii Hubeeye inuu kusoo noqdaa ficnaan lahayd. Hubeeye kusoo noqo. Saa u qaba Hubeeye, xag telefoonka gudub gudub, saa u qabo balac. Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u soo dhawow, waan ku salaamayaa mudane. Maadaama aad nooga dhowdahay waddankii ood Geeska Afrika joogto, maxaa ugu dambeeyey oo ka dhacaya waddankii?
Xamse, run ahaantii waddankii saaka gelinkii hore aad bay xaaladdu maaragtay ay u qasnayd. Waxaa subaxii gelinkii hore waxaa lagu soo toosay iyadoo madaxtooyada ay ciidamada federaalku ay weerar ku soo qaadeen, isweerkana ay ka hayaan. Marka kabacdi waxaa dhacay in maaragtay shacabkii ay isu soo baxaan, ay mudaharaad iyo dhagaxaan ay bilaabaan. Dhibaatooyin iyo waxaa halkaa aad uga dhacay maaragtay mudaharaad aad u ballaadhan. Marka dhibaatadu halkaas aad uguma yaro run ahaantii. Meelo la gubayna waa la sheegayaa, kaniisad waa la gubay, bangiya la dhacay. Marka dadku mudaharaadkii adu markii dambe ciidamada dhagaxaan ayaa meesha lagaga saaray.
Shacabkii oo dhagaxaanta gurtay oo aad ugu mudaharaaday baa magaalada aadu ay dib uga baxeen, balse laakiin weli xabaddu way ka dhacaysaa magaalada Jigjiga run ahaantii, meelo fara badanna. Marka run ahaantii waxay u muuqataa weerar cad oo maadaama oo qaab kale oo ay u wajahaan ay maaragtay u suuroobi weyday inay hubka New Police ay ka dhigaan, kolka horena ay ka cabsi qabeen. Marka hadda waxaa si toosa uga socota magaalada Jigjiga iyo dhammaanba deegaanka maaragtay dagaal foolka foola oo u dhexeeya ciidamada New Booliska iyo dowladda federaalka.
Dagaalku ma New Booliski wuxuu dhexeeyaa qoladan kale ee Xabashida?
Dagaalku New Booliska iyo qolada Xabashadu dagaalku si toosa uga dhexeeya, iyagaa rasaasta isweydaarsanaya. Marka shacabkii adu mudaharaadkii magaalada waa layskala dhex baxay, laakiin weli xabaddu way socotaa, welina laguma kala bixin.
Marka qoladii New Boolisk waxaan ogahay inay ciidanka Itoobiya ka tirsanaayeen, maxaa isbedelay?
Run ahaantii New Booliska ciidanka Itoobiya ay ka tirsanaayeen, iyagaa mushaharka siinayey, iyagaa sameeyey markii horena. Xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan ee waddanka ka taagan kadib markii uu isbeddel uu waddanka uu ka dhacay, waxaa meesha ka socda run ahaantii isqabqabsi iyo is-eedayn iyo adiga maaragtay waddanka dagaalka ka dhacay iyo dhibaatooyinka ka dambeeyey. Marka maanta run ahaantii haddii la rabo in maaragtay xukuumad la rido ama xil laga qaado, dadka deegaankii ay la soo baxeen calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, iyaga oo ku dhawaaqaya ma doonayno inaan cid kale u adeegno ama aan dabadhilif u ahaano. Marka iyaga oo kuwa ka shaki qaba in ay maaragtay kolka horeba ay dagaal ay ka bilowdaan ayay saaka waa berigii ay ku kaleen xeryaha maaragtay dhammaan goobaha waaweyn ciidamada militarigu, cid ay amar ka qaateenna weli lama soo xaqiijinin. Marka dagaalku wuxuu ka bilowday run ahaantii inay ka cabsi qabaan inay ku dhawaaqaan qolyaha maaragtay meesha joogaa inay yidhahdeen gooni baan u goosanay.
Marka markii ay maqleen Cabdi Iley kooxdiisa inay qorsheynayaan inay leeyihiin Itoobiya waanu ka go'nay baa weerarka lasoo qaaday, saasay ka dhigan tahay.
Dabcan saasay arrintu tahay weeyaan.
Marka ma la odhan karaa weerarka way ku guulaysteen xukuumadda Abiy Axmed mise way ku guuldareyseen?
Run ahaantii weerarkaas aad bay ugu fashilan yihiin dhanka qaynuunka haddii loo fiiriyo iyo dhanka maaragtay shacabka ah, iyagoo oon cidna u danaynin way ku guuldaraysteen hamigii iyo rabitaankii ay rabeen in maaragtay qasab dadka lagu muquuniyo, rabitaankoodana lagu hor istaago. Marka cid cid qasbi kartaa ma jirto iyagoo afka laga leeyahay, haddana weerar in laysku soo qaado aad iyo aad bay u qaabdaran tahay. Waxaa ka socotay waan waan waa la ogyahay inay dhibaato meesha ka socotay in badan, balse laakiin maanta looma baahna in shacabka dhibaato tii hore kasii badan la geliyo. Marka run ahaantii maanta waxaa weeyaan way fashilan tahay xukuumadda Abiy Axmed haddii ay arrintaas iyadu ay amarkaa bixisay.
Waayahay, ciidanka Itoobiya xarumihii ay ka qabsadeen maamulkii iyaga u shaqeynaya hoos tegayey, isla iyaga dhexdooda ay kusoo duuleen, xarumihii may haystaan mise waa laga saaray?
Run ahaantii ciidanka ugu dambeyntii markaan la xidhiiray waxaa la sheegay in xerada Garab Cas ay ku laabteen ciidamadii oo magaalada laga saaray, intii kalena ay maaragtay guriga madaxtooyada ee kooxda Cabdiiley ay gaarhka ay ka hayaan, halkaana ay xabad rasaastu aad ay uga dhaxaysay, laakiin weli wax dhibaato wax ku dhibaatooday meesha iyo wax ka dhacay oo faahfaahsan weli lagama soo sheegin meesha.
Bal ukaada, hadda lambar baa soo wacay wadankii. Ukaadi halo, ukaadi Axmed, ukaadi halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr, xaggeed iga soo wacaysaa? Xal ku celi mar kale, ku celi.
Gobolka City, degmada Mayso, magaalada Hardin Hawaas waxaan u jirnaa 7 kilomitr.
Waayo, waad maqlaysaa, waa shacabkii weeye. Waayahay, sidee wuxu socdaan? Xaaladdu waa sidee hadda?
Haye.
Walaal, anagu markii hore 27-ka sano baa dagaalku ugu socday, maad aragtay, dhinacna Oromaa iskula dagaalan, dhinacna maad aragtay Canfar iyo maad aragtay dhinac walba waxaa dhinacna waxaa hoos baa naga xigay, dhinacna Oromo oo bartoda meel la yidhahda ayaa naga degay, magaran.
Haye.
Marka tii oo dee colaadda ee Ethiopia maanta ee maad aragtay intii horeba nagu sii jirtay iyo maanta xoog yeelatay, maad aragtay, Ethiopia ee dee maad aragtay oo dee Oromo weliba mas-uul ka noqotay iyo xasuuq iyo waxa wado. Anaguna maanta saacadda la jooga hadda maalin dhaweyn waan la soo hadlay, maad aragtay, waxaan ku soconaaba webiga. Waxaan dee wallahi been kuma sheegay, handaad garanaysa Hawaas weli maad maday?
Maya, ma aqaan dhulkaas anuu. Hay.
Herar iyo Hawaas, Herar iyo Hawaas ma maqashay heesta?
Haa.
Heesta ma maqashay?
Si fiican, Herar iyo Hawaas in la helay ma hubtaa?
In la helo ma hubta. Anagu wallahi waxaan kaala soo hadlaa kaabadda Hawaas, 7 kilomitir baan u jira. Soomaali jeceel iyo calan Soomaali san u raadinayna unbaa u dhibaya, ma garan?
Sax.
Alxamdulilah, maanta maalinan ka fiicanna ma jirto dee maaragtay, inkastoo meesha ku yarahay oo laba qowmiyadood oo Etoobiya ugu badan aan bartamihii ugu jiro.
Sax.
Iyo Canfartii oo maaragtay dee iyadiina maaragtay dowladeedii iyo degmadeedii iyo gobolkeegii oo u dhow oo wax walba haysato. Alxamdulilah, ma si fiican baan iska cabinay wallahi. Dee taariikhdeena waa taarikh dheer. Annagu dee furun adag baan meesha Soomaalida naga taaganahay. Addis Ababa waxaan u jiraa 220 kilomitr, Jijigana waxaan ugu jiraa 200 iyo 400 iyo xoogaa kilomitr baa ayaan u joognaa.
Waa Barbaarta City, waa rag adag baa tihiin, rag adag baa tihiin Soomaalinimada ku dhimanaya.
Annagu Soomaalinimaan ku dhimanahay, Soomaalidana Allah midiyaalana insha Allah. Dee waqtigee la sugayna kullinba maanta la taagan yahay, maaragtay, dee wixii jira waan isla socodsiinaynaa. Annagu waxaan doonaynaa un dee maaragtay Soomaali horta kullinba dee maaragtay waxaa xalay dibadda la wada bariyey 400 oo rag dhalinyaro ah ayaa dibadda barday xaggan xaggeena. Waxa dhawaaq uu ku dhawaajiyey Abiy Axmed oo yidhi 5% ee maaragtay ee nacam dee maaragtay saaska ee dowlad deegaan ka soo baxay oo 5% bay ku leeyihiin. Arrintaasi waa laga cadhooday, dibaddaa la wada baryay xalay, moogtahay?
Gobolka City dadka jooga oo dhan bannaankay baryaan.
Banaanka baryeen, gaar ahaan meeshanan kuu sheegayo magaalada Hardiin. Haddaad maqashid waa meel taariikhi ah. Waxaan u joognaa kaabadan Hawaash ee Hawaash 7 kilomitr baan wallahi u joognaa, ilaa 12 kilomitr ilaa 7 kilomitr baan u joognaa. Hal 5 daqiiqa gudaheedana waan ku qaban karnaa, moogtahay?
Sideed u aragtaa in shidaalkaaga iyo khayraadkaaga 5% keliya lagaa siiyo?
Taasi waa hal nin oo Soomaaliya intuu harayo, taasi waa loo dhimanaya. Taasi waa taxalayba dibadda la barisa, moogtahay?
Haye.
Taasi waa waxaan dhici karin. Annagu Etoobiya 100% saaska Soomaali baa iskale. Etoobiya annagu way waxaan kuri in badan bay shacabkeeni leeshay. Etoobiya magdhabaa baan ka sugaynaa ee waxayna la yeelatay daayo.
Marka ma ogolaanaysaan in Etoobiya shidaalkiina ay qaadato?
Etoobiya inay qaadataa sheegaysa inay nala isticmaashoba maba ogolin haddaan nahay shacabka magaalada Hardiin iyo magaalada Khato.
Guud ahaan baad u hadlaysaa hadda, soo maa?
Ha, guud ahaan baan u hadlayaa.
Markaa Soomaalinimada ma waxaad u aragtaa inaad maamulkan hadda Etoobiya qabsaday inuu wax fiican soo wado mise inuu gumaysi soo wado? Labada midkeed u aragtaa?
Kan hadda haysto gumaysi ka daran buu wataa ee maanta jooga, ma garanaysaa?
Sax.
Oo kii Dargi kii Mangistu kaba daran buu haystaa maanta. Dhulbalaasi wuxuu soo saaray mapi oo le maaragtay annagu Etoobiya xal waxaan la leenahay Yeman ilaa Somaliland badda u dhaxaysa Gulf of Aden.
Haye.
Ayay kaartada haddan kuu soo tuuraya, kaartadaa bay soo saarteen. Xaggan waxa lagu leeyahay Ogaadeen area maba jirtuud aaminsan yahay ninkan laleeyahay Dr. Abiy Axmed.
Wuuba dhaafayba.
Uuba dhaafay. Wuxuu ku leeyahay wallaahi bal haddaan kuusoo tuuraya maapiga 3 bilood ka hor iyo Jawaar Maxamed sameeyey. Hase ahaatee hadhowna waxaan kula soo hadlisiinaya guddoomiyaha ee magaalada Hardiin, aan kula soo hadlisiinaya guddoomiyaha magaalada Khaton, aan kula soo hadlisiinaya. Markaas heegan baa lahayaho. Waxaan ku idhi inaa caradeenna iyo calankeena iyo maarata dalkeena si aan u difaacan lahayn baan diyaar u ahayn annagu. De alxamdulilah, 27-kaa sanoba dee maad aragtay Itoobiyada maad aragtay kulleyba dagaalun baan kuley nalama.
Laakiinse hadda maanta aad bay u fiican tahay, waa waqti ee lagu maaragtay mid laga noqon lahaa ayaa la taagan yahay. Annaguna maanta waa maaragtay alxamdulilah baan leenahay, ma garan.
Aad iyo aad waxaa ku daawanaya dad aad u fara badan baa ku daawanaya oo 1100 baa hadda ku jirta oo qofaa ku dhegeysanaysa.
Sax, markaas waa shaay maaragtay hadhownan kula soo heshiinaya gudoomiyaha, labada gudoomiye kula soo heshiinaya. Annagu Etoobiyadan hadday faragelis ugu samayso xilaa shidaalkeenii maaragtay ku socoto, annagu waxaan ku leeyahay waan iska dhabaynaa ee dee maaragtay wixii media anigu nala socodsiiyaa nalala socdaa baan leenahay.
Sax.
Handaan nahay magaalada Hardiin iyo shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo dhan, anagu saacaddaa laga bilaaba maba nihi, maba nihi, maba nihi maaragtay kilil ee waxaan nahay qaran Soomaaliyeed.
Maad ku dhawaaqdeen?
Waan ku dhawaaqay, anigaa ku dhawaaqay kowe. Marka hadhowna waxaan kula heshiinayaa rag mas-uula iyo odayaal.
Waaya.
Waxaan adu meeshan kuu sheegayana si fiican ula soco. Meeshan waa magaceed waa Hardiin, waa halbowlaha, waa meel furan adag ee ku taalla ee Soomaalidu maanta ee annaga 27 sano waan ku dhimanay, waana gaadhsiinay.
Waaya.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, u gurmadaa baa leenahay maaragtay. Anaguna hawaas herar iyo hawaasti
Haa.
iyaan soo dhawowday, insha Allah khayr baa noqonaysaa, waan sugnay walaal.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah guddoomiyaasha nagu soo xidh, aad baan ku sugaynaa insha Allah. Telefoonku wuu furan yahay mar walba. Waayahay, waa barbaartii City ama dhalinyaradii gobolka City, Shiniile aan idhaaho. Rag adag ba halkaa joogaan. Halka Ciisaha waa niman adag wey, waa maaragtay waan soo dhaweynaynaa. Waa Soomaali asala wey, Soomaali asala weeyaan. Waayahay, aad ayaad umahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Barnaamijkeena waan soo koobaynaa. Wixii soo kordha dib ayaan ka wada socon doonaa haddii la yidhaah. Aad ayaad umahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Finally message. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromadu waa dad derisa. Waxaan ugu baaqaynaa nabad inay ku wada noolaadaan. Maamulka Abiy Axmed tallaabooyinkan uu qaadayo uu Soomaalida kula dhaqmayo, shacabka Oromadu ha ka fogaadaan. Waa yahay, waan sheegnay oo waxaan idhi qofka jooga waddankii magaalo ka mida ee lifeka ku jira ha soo qabsadaan nidhi. Marka waxaan filayaa khadka ayaa maadaama telefoonada hadda ay gogoynayaan, haddaba waan wici karnaa, way goynayaan maaragtay, xabashi baa soo dhexgelaya telefoonka. Marka hal daqiiqa qofka kula hadla xabashi baa ka dhex hadlaya, haddana way goynayaan, ma garateen? Laakiin ninkan hadda ay soo wacayay gobolka kasoo hadlayay Shiniile, ma ayso kasoo hadlayey, WhatsAppka ayuu kasoo hadlayay. Marka waan maaragtay aad uu fiican yahay.
Adeer, waa naqaanaa dadka si loo soo qabta, laakiin ra'yiga waxaan doonaynaa qof jooga wadankii halkaa inuu kusoo qoro, yidhaha Jigjigaan joogaa, Dhagax Buur baan joogaa, Qabri Daharaan joogaa. Qof sidaa u hadlayaan doonaynaa oo xogogaala, laakiin dad banaanka joogo ra'yigooda ka hadlaya barnaamijkeenan hadda kuma salaysanayn, laakiin waan soo noqon doonaa insha Allah. Wararku way soo badanayaan, marka taa waa inaad la socotaan. Waxaan ku baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromada inay nabad ku wada noolaadaan. Shacabka Oromiya inaynan Abiy Axmed ku taageerin tallaabooyinka gardarrada ah, sida uu leeyahay shidaalka Soomaalidu 5 bay leeyihiin, 5 bay leeyihiin percentage. Shacabka Oromadu inay ka fogaadaan. Waa dad derisa, waxa weeye Soomaalidii Oromadu deris bay ahaanayaan. Waxaa loo baahan yahay walaalnimo iyo derisnimo. Laakiin ninka Etoobiya hogaamiyaa, Etoobiya marka boolisigeeda hadduu qaatay, Oromo inay ka joogaan bannaanka, saasaan ku baaqaynaa. Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa Oromada inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ka keenaya labada ummadood dhexdooda, inay ka fogaadaan. Taa finally message aan dirayna kaa wey. Etoobiya soo ma aha, Etoobiya waynu isnaqaanaa, waa gumaysi, gumaysi weeye Etoobiya. Soomaalidana laysuma baryahayo, meel baa Etoobiya layska saaraya, meel baa la saaraya cad. Etoobiya ma jirto, Etoobiya way kala qaybsan tahay, way burbursan tahay. Ciidamadeedii waad aragtay Goday maanta waa laga saaray, meelo fara badan baa laga saaray. Dhagax Buur, Jigjiga waad aragtaa waxa ka dhacaya. Waxaas ma aha New Booliska. New Booliska iyagu way wada shaqaynayaan, waa shacabkii wey, shacabkii. Marka waad mahadsantihiin. Haddii la yidhaha sida hadda wararku ay nagu soo gaadhaan baan si deg deg ugu soo noqonaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabad iyo wada noolaansho Soomaalida iyo Oromada ayaan ku baaqaynaa, nabad iyo wada noolaansho ayaan ku baaqaynaa. Tan Etoobiya xukuumaddeeda ah dee international community iyo caalamka iyo human rightska waa la arkaa. Abiy Axmed wuxuu lahaa waxaan ahay dimuqraadiyad baan wadaa, human rightska ayaa taageeraya, laakiin xaaladda halkaas ayay maraysaa. Marka waa yahay, waad mahadsantiin, waan ka baxayaa, khayr baan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo. Marna ayaan la yeelin gumaysiga Etoobiya inuu bililqaysa hantideena.